Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Sheekh Shaakir oo war culus ka soo saaray doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusamareeb, raggii ay ka degweeday magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay iyo halkii qaraxyada ay kasoo abaabuli jireen. Warar kalena barnaamijku eegan waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey in doorasho ka dhana Muuse Biixi ay qabanayaan Somaliland, iyo qareenadii madaxweyne Donald Trump oo doodoodii xiray xilli ay soo baxayaan warar kala duwan. Qodobadaasi kuwa kalena kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijkaasi oo dhan.
Madaxweyne Sheekh Shaakir ayaa war ka soo saaray doorashada ee dowladda ku qabanaysa Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna ayaa ka hadlay qorshaha uga degan xaaladda cakiran ee Galmudug. Sheekh Shaakir oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in dowladda federaalka ay uga mahadcelinayaan dadaalkii ay horey ugu bixisay isku keenidda Galmudug, haddana ay ka doonayaan in ay tanaasusho si ay iyagu uga howlgalaan isku keenidda Galmudug. Doorashadii ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee isagu kusoo baxay ayuu sheegay in ay ka dhigan tahay raadinta midnimada Galmudug, haatanna uu soo baxay ififaalihii Galmudug iskugu imaan lahayd, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii madaxweyne Xaaf ay uga wada shaqayn lahaayeen aayaha Galmudug haddii ay dowladda federaalka faraha kala baxdo. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa sheegay in dhankooda ay dowladda ka rajeynayaan in aysan doorasho ku qaban magaalada Dhuusamareeb oo ayna u tanaasuli doonto, buu yidhi, rabitaanka dadka reer Galmudug. Geesta kalena, NISA ayaa sheegtay in la qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsan Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa ay shaacisay in la qabtay shabakad ururka Al-Shabaab u qaabilsaneed qaraxyada. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyay magaalada Muqdisho 26-kii ilaa 28-kii bishan ayay suuro gashay in lagu soo qabto shabakad Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada. Qoraal lagu daawacay bogga NISA ee ku leedaha Twitterka ayaa lagu yiri: howlgal qorsheysan oo ciidanku amnigu ka fuliyeen Muqdisho 26-kii ilaa 28-kii bishan ayaa lagu soo qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab iyo maadooyinka qaraxyada laga sameeyo. Wada shaqeynta shacabka iyo laamaha amniga waa sababta keentay guushan, baa lagu yiri ugu dambeyn warkaas. Dhinaca kalena, garabka dowladda ayaa dib u dhigay doorashada madaxtooyada Galmudug, iyadoona guddoonka baarlamanka Galmudug uu baaq muhiim ah u diray daneeyaasha Galmudug. Sidii horeba loo filayey, waxa uu dib u dhac ku yimid doorashadii ay dhabarka ka riixaysa dowladda federaalka ee la doonayay in lagu doorto madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan oo ujeedkeeda ahaa in maanta oo Khamiisa lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ayaa dib loo dhigay muddo 3 cisha, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada madaxtooyada ee garabka dowladda. Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 3 maalmood dib loo dhigay doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa tani ku macneeyey mid ku timid codsi uu soo jeediyey guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa baaq u diray dhammaan daneeyaasha Galmudug iyo beesha caalamka in ay kala shaqeeyaan dhamaystirka Galmudug oo loo dhan yahay.
Magaca guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, anoo xiganaya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug ee go-aankoodii maanta ay soo saareen muddadii doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ay ku kordhiyeen 3 maalmood. Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu baaqo dhammaan daneeyaasha Galmudug inay kasoo qayb galaan waxna ka dhammaystiraan doorashada Galmudug oo soo bilaabatay maamul dhisidda muddo laga joogo 7 bil, soo martay heerar kala duwan, kusoo dhammaatay dhismihii iyo doorashadii baarlamaanka Galmudug, kadibna loo gudbay dhammaystirkii in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo waktigii hore ilaa 15 maalmood soo qaadatay, maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa maha Galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal Dan kale qabashada xilalka dastuuriga ee Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ka faa'iidaystaan fursaddaas, kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay kasoo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna oo ka qayb qaato sidii dhammaan musharaxiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimay lahay, loona dooro lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiya 4ta sane ee soo socoto Galmudugta cusub. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug, nagalana soo qayb galaan doorashada dhici doonto 2da bisha February, daadihinayaan guddiga baarlamaanka dowlad gobol.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faysal Cali Waraabana dhinaciisa waxa uu tilmaamay in doorasho gaar ah ay qabsan doonaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in ay qabsan doonaan doorasho u gaar ah haddii xukuumadda Somaliland ay ku qanci weyso doorashada soo aadan. Guddoomiye Faysal oo ka hadlay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen dhalinyaro ayaa si aada uga hadlay arrimaha doorashooyinka maamulkaas, waxa uuna hoosta ka xariiqay in ka mucaarad ahaan ay tallaabo qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay in raggaasi Farmaajo uu magacaabay ay ka shaqeeyaan wadaxaajoodka labada dhinac. Bishan aakhirkeeda ayuu qabtay madaxweynuhu in arrintan uu dhammeynayo. Arrintaasi haddii ay dhammaan weyso, innaguna tallaabo ayaan qaadi doonaa si doorasho aan u qabsanno, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee maamulkaas ayaa isku haya doorashada soo aadan ee ka qabsoomi doonto deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Galmudugna waxa uu baaq u diray hogaanka Ahlu Sunna. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta guddoonka baarlamanka Galmudug iyo guddiga doorashada u sameeyeen xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu sidoo kale Master Guuleed baaq muhiima u diray hogaanka sare ee kooxda Ahlu Sunna oo hadda ka biyo diidan dhismaha maamul loo dhan yahay ee yeelata Galmudug, kuna doorta Dhuusamareeb maamul cusub. Qoraal uu soo saaray Cabdikariin Guuleed ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: "Waxaan soo dhoweynayaa, bogaadinayaa muddo kordhinta ay guddoonka baarlamanka Galmudug xilliga doorashada ku sameeyeen si dadaalada wadahadalka iyo wax isku soo jeedin fursad loo siiyo. Waxaan ku boorinayaa guddoonka baarlamanka in ay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan, gaar ahaan culummada Ahlu Sunna. Dhanka kale, waxaan culummada Ahlu Sunna ku boorin lahaa in ay u turaan una tanaasulaan bulshada reer Galmudug oo aan muddada intaan ka badan maamul la'aan ay sii ahaan karin. Waxaan kaloo culummada Ahlu Sunna ku boorin lahaa inay ogaadaan in la gaaray xilligii ay geli lahaayeen kuna milmi lahaayeen nidaamka dowladnimada Galmudug, ayagoo garwaaqsanaya in aysan dhici karin sii jirista nidaam siyaasadeed, maamul iyo ciidan oo hareer socda nidaam dowladeed." Ugu dambeyntiina, qareenada Trump ayaa dooda xiray xilli ay soo ifbaxday xog aada u culus.
Kooxda qareennada ah ee difaacaya Trump ayaa Talaadadii soo gabagabeeyey doodoodii ku saabsaneed dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha ee ka socota aqalka Senate-ka, iyagoona masraxa u baneeyey 2 maalmood oo su-aalo weydiin ah. Xiritaanka doodahan ayaa yimid xilli ee si bamba ah u qaraxday xog xasaasi ah oo ku saabsan in la taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton uu qorayo buug cusub oo xaaladda kusii adkeyn karta madaxweyne Trump. Master Bolton ayaa lagu soo waramay in uu qormadiisa ku daray in Master Trump uu si toos ah u hakiyey kaalmada dhinaca amniga ee Ukraine si uu helo faa'iidooyin siyaasadeed oo isaga u gaar ah. Xogtan la shaaciyey ayaa awood u sii yeeshay dalabka ay xisbiga Dimuqraadiga ku doonayaan in markhaatiyaal loo yeero. Xisbiga Jamhuuriga oo uu madaxweynaha ka tirsan yahay ayaa diidanaa in loo yeero dadku markhaati fura golaha hortiisa, iyagoo inta badan ka walaacsanaa waxyaabaha uu sheegi karo Master Bolton. Dimuqraadiyiinta ayaa u baahan in afar xildhibaan oo Jamhuuri ah helaan si ay uga guuleystaan codeynta ku saabsan in markhaatiyaal cusub la dhageysto. Warbaahinta Maraykanka ayaa Talaadadii tabisay in Master Mitch McConnell, oo ah siyaasiga ugu sareeya xisbiga Jamhuuriga, uu shir ay albaabada u xiran yihiin la yeeshay xisbigiisa kadib markii uu ka war helay warbixinta la xiriirta Bolton, isagoona u sheegay in xisbigu uusan haysan codod uu ka hor istaago markhaatiyaashaasi. Balse Master McConnell iyo kooxdiisa hogaanka haya ayaa la sheegay in ay kalsooni buuxda ku qabaan in ay ilaa dabayaaqada isbuucan senataro ku filan oo Jamhuuri ah ka dhaadhicin doonaan in ay mowqifkooda taageeraan. Madaxweyne Trump ayaa dacwad xilka qaadis ah loogu soo oogay, isagoo loo haysto eedamo la xiriira in uu awoodda ku xadgudbay iyo in uu hogaami waayey golaha wakiilada. Waxaa lagu eedeeyey in uu Ukraine ka xanibay lacag dhan 391 milyan, taas oo ahayd gargaar militari oo Maraykanka ku caawin jiray waddankaas, isagoo ujeedkiisu ahayd in uu madaxweynaha Ukraine cadaadis ku saaro sidii uu ugu dhawaaqi lahaa in la bilaabo baaritaan musuq maasuq la xiriira oo ka dhan ah siyaasiga ay iska soo horjeedaan Trump ee lagu magacaabo Joe Biden. Dacwadda ka socota Senate-ka ayaa hadda u gudubtay 2 maalmood oo su-aalo weydiin ah, waxa ayna xisbiyadu haystaan ilaa 16 saacadood. Codeynta loo qaadayo in markhaatiyaasha cusub loo yeeray iyo in kale ayaa la filayaa in ay dhacdo maalinta Jimcaha. Haddii ay afar xildhibaan oo Jamhuuri ah la saftaan Dimuqraadiga, waxaa la heli doonaa codka aqlabiyadda ee lagu yeeri doono markhaatiyaasha. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa sheegaya in 75% ka mid ah mudanayaasha ay aaminsan yihiin in markhaatiyaal loo ogolaado. Saddex meelood laba ka mid ah xildhibaanada ayaa loo baahan yahay si xilka looga xayuubiyo madaxweynaha Maraykanka Trump. Waa madaxweynihii saddexaad ee Maraykan ah oo lagu soo oogay dacwad xilka qaadis ah taariikhda waddankaas.
Guud ahaan dada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogaale page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar channelkeena si wararkeena dambe ay kuu soo gaaraan.